Qof halwaana igu kabay wakhtigii aan soo maray, waxsiin keliya maahee qof xitaa wanaag iyo walaalnimo isiiyow, weligay ku jari maayo.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaala qaaliga ee ku xiran channelkayga Munes Channel, meel walba adduunka joogtaan, inay wada caafimaad qabtaan arjeena. Fadlan haddaan ugu cusubtahay channelka, subscribe noo saar. Sidoo kalena ha ilaawina muuqaalka like noo saar, videogana asxaabtaada noogu share garee. Wixii ra'yigaagana qaybta commentiga noogu reeb. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Walaalaha cusub waxaa idin leeyahay gacmo furan iyo qalbi saafi kusoo wada dhawaada. Walaalihii hore la joogi jirna waxaan leeyahay aad iyo aad idinkaga mahad celinaya sida wanaagsan ay ii dhiirigelisaan, garabkayga u taagantihiin, waqtigiina quruxda badanna ay siinaysaan. Jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Marka oo isku soo noqonay, maanta waxaa idin wadaa qiso. Qisadan haddii aad ku raacsan tahay gabadhan fikradeeda, waxaa rajeynaya inaa hoos noogu reebto. Haddii aadan ku raacsaneyna, sidoo kaleenta aa hoos noogu reebto. Asxaab, waxaa idinku codsana muuqaalka like fara badan ay ii saartaan. Liketa muuqaalka waxay ka saacidaysaa in videogii meelo fogfog uu gaaro, dad badanna uu arko. Liketana muhiim waaye ay u tahay videoga, maxaa yeele shidaalka uu ku dhaqaaqi lahaa waa videoga. Marka intaasna waa codsigayga. Inta aan qisadeena u gudagelin, marka hore aan ku salina nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamedin sala Allahu caleyhi wasalam. Qisada maanta aan idin wado waxay quseysaa gabar Leyla lagu magacaabo. Leyla waxay ahayd 27 jir, waxaana la qabay 5 sannadood ayaa la qabay. Waxay haysatay sidoo kaleenta wiil iyo gabar. Maalin maalmaha ka mid ah, maalinkaasna waxay ahayd xilli subax ah, waxayna u fadhiyeen ayadii odageeda iyo caruurteeda quraac. Quraacdii inta lagu jira ayaa odageedii Leyla wuxuu ku dhahay: "Maanta maxaa kuu qorsheysan oo qabanaysaa?" Yani qof walba subaxii ama maalinkii qorshe ayuu kusoo kacaa, sooma? Haddii wax cusub uu yacni leeyahay uu sameynayo ama noloshiisii caadiga iska ahayd. Laakiinse gabadha Leyleed isla markii inta ninkeedii afka saas u ruqsatay ayaa waxay ku dhahday: "Programka ama maxay ahayto, aniga waxa aan leeyahay maxay tahay aanan ka ahayn inaan alaab dhaqay, inaan guri xaaqay, inaan guri tirtiriy, inaan cunto kariyo? Intaas kaliya ma ogeyma, waxa kaleenta ayaan leeyahay?" Markaasaa wuxuu dhahay: "Hadalkayga xumaan ayaa u fahantay. Aniga kaliya waxaan ka waday in yacni maanta waxyaabo kale oo cusub ama waxyaalo kaleenta in programkaaga uu ku jiro." Wuxuu dhahay: "Xumaan ha ii fahmay." Quraacdii markii la dhameeyey, ilmihii waxay dhiganayeen kiito ama xadaanad saa u taqaanid. Xadaanadii aabood ayaa usii wadaya. Markaasaa wuxuu dhahay: "Wax banaanka aan kaaga soo maraya miyaa jirto markaa shaqada kasoo baxo?" Waxay tiri: "Waxaan kaa raba malee, ordo i dhaafay," tiri, "wejigayga ii dhaaf." Yacni si xun ayay ninkeeda oola dhaqantay, wayna dareentay in hadaladeedii uu ka xumaaday. Isagana wuxuu dhahay: "Aniga waxaa ka xumaanaysid kuma dhihin," oo yiri, "kumana dhihi, laakiinse mar walba maxaa xumaan iigu jawaabtaa?" Calaa taxaal, ninkii wuu baxyay, ilmihii ayuu waday, shaqadiisa hore usii aaday. Gabadha Leyle telefoon lasoo booday, saaxiibadeed ayay wacday. Markaasa waxay tiri: "Naa ninka," waxay dhahday, "wax wejiya ma siin," inay dhahday, "ninka saasaana maanta ula hadlay, marka waa kaasay," tiri, "xaalka la soco." Saaxiibtii ayaa waxay tiri: "Si fiican ayaa samaysay, nimankan layskuma jijilciyay," tiri, "waa in gacan aa ku qabataay," tiri, "ninkaaga haddii aa rabtid inuu kaa dambeeyo, waa inaa gacan bir ku qabataay," tiri. "Saaxiibay, soo bax, ani adiga maqaayad hiblaayaa iskugu imaano, meeshaa ka qadaynaynaa, meeshaa ku sheekeysanayna, maanta sheekaa ku hayaa." Leyla waxay ugu jawaabtay: "Aniga waqti mahaayo maanta, cuntaa rabaa inaa kariyo, ilmihii inaa kasoo wado 2dii ama 8dii duhurnimo kiitada ama xadaanada, maanta busy ayaa." Markaas waxay tiri: "Cimrigaaga busy la sheegtaa," tiri, "goormaha noloshaada aa qaadane, goormaha waqtigaaga aa ka faa'iidaysanaysaa? Noloshaadii oo dhan waxaa kusoo koobtay inaad jika ku jirtay, inaa ilmo soo doontid iyo inaad sii wadid." Waxay tirno soo baxay dhahday. Gabadha Leyle ahayd labiskeeda isku soo taagtay, boorsadeeda soo qabsatay, jabii jidkeeda kusoo dhacday. Maqaayadiyaa lagu wada kulmay, cuntaa la dalbaday. Ilmahana saa hore idinkugu sheegay, 8 saac ama 2dii ayaa kiitada laga soo wadaay. Leyla waxay samaysay telefoonkeedii ayay dansatay xilligaas, yacni si markaas ay sheekadeeda u qaadato, jawigeeda u qaadato, relax ay u ahaato. Meeshii ayaa waxaa lagu bilaabay in hadallo laysku dhadhaafsado. Saaxiibtii ayaa tiri: "Ninkaaga bal iga waran, qof yahay maalmahan biilka ma tiri ziyaadi ma dhahday, lacag ziyaada isii ma dhahday?" Markaas waxay ku tiri: "Isbuuci maya, bishii hore ayaa waxaan ku dhahay biilka ii baday, wuxuuna iigu daray maalmahan xooga xaaladaha ku kala cakiran." Marka waxay tiri: "Bishana ma dhammaanay," tiri, "wax kale ii badi ma dhihinay," tiri. "Naa maxaa dhacay?" tiri, "Calool jilaacaas maxay tahay, adiga dhan jiljileecay?" tiri. "War ninka lacagta waa laga qaadaa, maalinkaa ninkaaga jeebkiisa aa lacag ku ribtaday," tiri, "waa maalinkii naag lagula guursan lahaa, adigana fursadaa u siisay. Wuxuu keen," waxay tiri, "kaxayoobiyay," tiri, "jeebkiisa eber uga tagay," dhahday. "Fursad baa u siinay," tiri, "uu naag kugula shukaansado ama naag kale uu ku fikiraba ha siininay," tiri.
Aniga taasaan kugula talilahay, tiri. Haba isku jilcinay, tiri, ha isku jilcin. Naag karkarsan oo adag, ma aragta, aa ninka gacanta ku dhigi kartaa, laakiinse mar hadduu ku arkay inaa kala daadsanto oo bajaq bajaq aad tahay, waxaa arkaysaa adoo yaa naag lagaa daba keenay. Waxay tiri saaxiibay waa ahay dhahday, insha Allah waa sameyn doonaa. Mid kaleenta waxay tiri, dheh alaabta iga bedel oo dahabka iga bedel oo wax walba guriga iga bedel ku dheh. War ninka hadduu shilin yar aa aragtiday, tiri, inuu soo galayo oo ziyaado ah kasii qaaday dhahday. Saaxiibay waa ugu egtay dhahday. Sidii meesha loogu sheekeysanayay markaa saaxiibtii waxay tiri, waxaan rabaa inaan ku dhaho ninkaaga ha u sheegin ani adiga inaan isla ku kulno. Waxaa laga yaabaa inuu isdhaho naagteeda ayada qoftaan programka ama maxay too matoorka soo saarto. Marka waxaa la rabaa in lagaa dareemay in arrintoo dhan adi ay kaa socoto. Waxay tiri, asxaab maxaa ma sheegayay, tiri, waayahay waa ka qarinayay, tiri, ani aad sikreedeeba noo tahayba, dad asxaabna waa nahay, tiri, laakiinse haddana muhiim maahanay, tiri, ani aad waxaa ku sheekeysano inaa ninkayga u sheegay, tiri. Taas waxay tiri ka murug la'aa. Gabadhii Leyle ee telefoonkeedii lasoo baxday way shida. Hadday shida waa 9 saac ama 3dii casir ama maxay to duhur, waa waqti la waa casri waaye adige. Way aragtay ilmihiin waxaa laga soo wadaayay xadaanada 2dii duhurnimo. Markaasaa intay naxdaa waxay tiri, alle, ilmihii waa ka daahay maanta, maxaa sameeya? Ninkaygu igu qeylna. Markaasa waxay tiri, war qof yaa caabudnimadaa iska daa, maxaa kugu dhacay? Asagaa soo maraya waqtigaas, asaaba kasoo baxaba shaqadiisa ee caadi iska dhig waa. Markaasaa waxay dhahday naagtii ilmaha markaas mas-uulka ka aheedaan wacay, tiri, ee kiitada inay ilmihii weli joogaan iyo in laga waday. Naagtii la hadashay. Markaasa waxay ku tiri, maanta wax qaladaa samaysay, mar dambana ha sameynin. Maanta oo dhan waxaa ula go-sanaa waa ilmahaaga. Ilmihii kale way baxeen, waalidiintoodii way wateen 10 daqiiqo ka hor. Ilmihiina waxaa waday aabahood ayaa waday. Neefaa kasoo fuqday. Markaasa waxay tiri, neef hadda way kasoo fuqday, laakiinse muran haddaa kii guriga ugu tagayay, tiri. Tiya waxay dhahday saaxiibta ahayd, naayaa, waxay tiri, ninka jiljileeca tusinay tirno ninka, waxay tiri, indhaha kala baxa, way igu ogtay, tiri. Way soo baxda baahile, waxay imaaday gurigeedii. Markay saas u timid, ninkii qabaya wuxuu ku dhahay, maxay tahay meeshaa aaday saaki? Waxay dhahays wax program mali, maxaa ilmaha uga soo daaday? Maxay tahay kheyr mas-uulnimadan? Qof dhanoo weynoo waalid ahaataa, maxay tahay saa u dhaqmaysid? Gabadhii ninkii faaq ku dhahday Leylaheed waxay tiri, war haddii adiga aa keentay, haddaa aniga keenay, soo ma ahayn muhiimad in guriga la keenay ilmaha? Waana la keenay, tiri, ee buuq iyo qaylama u baahnaya dhahday, ee qaylada iga daa. Marka wuxuu dhahay, aniga xaqayga waan ka aamusi karaa, oo yiri, aniga qalada iga gashayna waan ka aamusi karaa, oo yiri, laakiinse ilmahaas yaryarka ah inaa qalad ka gasha ama maxay hayto in xaqoodii aa ku tumto, yiri, marnaba, wuxuu yiri, kaama aqbalayo, yiri, taas maba kaa yeelayo, yiri, waxaa rabtid aa samayn kartaa. Mida kaleet wuxuu yiri, ani adi maalin walba inaa muran le isku horjoogno, yiri, taas waa laga fiican yahay, weliba ilmaha hortooda. Wuxuu dhaha, guriga hooyadaa aad ee ortas ka bax. Waxay tiri, waaba rabayba tirno. Alaabteedii ay soo aruursatay, shandaday kasoo buuxsatay, ilmaheedii ay soo wadatay, guriga hooyadeeda ay timid. Guriga hooyadii markii ay timid, hooyadii xaaladda way aragtay. Waxay dhahday, haddii family problem uu jiro, waxaa fiican inaad si tartiib idinka ah u xalisataan, ilmihiina aada maxay to gaarsiinin, ilmihiina u sabartaan. Guriga laguu sheegay ama reerka sabar ayuu ku dhisan yahay. Markaasa waxay tiri, maya hooy, ninkan wuuba kasoo daraybo. Waxay tiri, aniga dhanba qof bini aadana maba iga soo qaada camalno. Marka waxay tiri, wuxuu yahay aan tusaa, anigana waxaan ka hayo u arki doonaa. Markaasa waxay tiri, gabadheedii kole isku noqo, gudaha galay, tiri, qolka maskaxdaada ka shaqaysiiyay, tiri, kole aniga taan ku dhihi lahaa. Leyle isla markii waxay wacday saaxiibteeda, wacday, arrintii ayaan u sheegtay. Waxay tiri, si fiicanaa samaysay, dhahday, ninka maaragta layskuma jilciyay, tiri. Hadda waxaa arki doontaa haddii uuba ku jeclaa sida eygii oo kale asoo kaasoo daba qeylina, kaasoo daba cararayo, ku dhahaa raali noqo xabiibtii, soo noqo, asagoo ku dhaha. Laakiinse hadduu kuu soo noqon waayo, ninkaas luga u toogan. Saas miyaa saaxiibay? Waayahay, tiri, maba u tagaayay, tiri, mana wacanayay, tiri, asleeba ka sugaayay, dhahday, inuu isoo waco. Calaa taxaal, waxaa kasoo wareegatay gabadhii Leyle ahayd intay guriga hooyada joogtay 2 bilood. Labadaas bilood ninkina ma soo wicin, gurigana ma imaanin. Ninka xaaladda caruurtiisa wuxuu ka wareysan jiray Leylo hooyadeed ayuu ka wareysanaya. Leylo dhan maba soo waceyninbo. Xaaladda ilmaha iyo caafimaadkooda, biilkooda, waxooda dhan wuu usoo dhiibi jiray ahayd. Saaxiibteeday wacday, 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 telefoonka ma ka qabanayso. Hooyadeed ayaa u timid. Waxay tiri, gabadheydii, inaad dib isugu noqoto sooma fiicno? Ma isweydiisay, tiri, horta saaxiibtaa markii adiga iyo ninkaaga aa wada joogteen, mar walba waxay ku dhihi jirtay ninkaaga saan iskaga dhig, saan iskaga yeel, balaaya isaga kaa dhigi jirtay. Hadda markii aa soo kala tagteen oo adigana gurigaan aa imaada, isagana guriga uga soo tagtay, xitaa hal maalin makusoo xiriirisay waqtigii kadib? Markaasa waxay tiri, maya hooyo. Markaasaa waxay ku dhahday islaantii, gabadheydii, arrintaan ani waxay ila tahay Arrin yacni waxyaabo kale ku hoos duugan ee waxaa ku dhihi lahaa, bax gurigaaga aad, ninkaaga waxa aad ka tabanaysid u sheeg, asagana sidoo kale wuxuu kaa tabanaya ha kuu sheego, si hoosaad isku xaliya. Ilmana waxaa fiican in hooyadood iyo aabahood ay kusoo maxay haytoo dhex koraan ayaa fiican, laakiinse ilmihii in hooyadii iyo aabihii oo kala fog ama laba meel kala degan ay ku dhex koraan yacni ma fiicno. Mida kaleent, qof weli la qabaa tahay, ninkii wuu ku qabiyaa, hadduusan ku rabi lahayn saacan wuu ku furi lahaa. Ee gabadheedii waxay tiri, maskaxdaada dib ugu noqay tiri, arrintan waxbaa yani ku jira fiishay ay tiri. Gabadhi gurigay soo gashay, ayadii Leyla weyba islaash. Waxay tiri, saaxiibtaa marka hore waa tii kusoo xiriirin jirta oo ninka saanyel, ninka saanyel ku dhehayse, maxay labadan bilood gudahooda ay telefoonkaaga qabanayna, aysan kuusoo wicina, maxaa jira? Shaki ayaa gala. Way soo baxday Leylo, maadaama ay tahay gabar la qabo, furihii gurigeedana ay haysato. Gurigii ay soo gashay, furaheeda isaga soo furtay. Fadhiga markii ay sidaan u timid, waxaa ku dhahay Leylo madaxay gacan saartay. Yaa jooga fadhiga isleedihiin? Fadhiga waxaa jooga ninkeedii iyo saaxiibteed ayaa joogaan oo meesha ku sheekeysanayo. Ninkii ayaa soo istaagay, wuxuu dhahay, Leylo, xumaan hanoo fahmin, annaga wax qaladana ma sameyneynin. Gabadhan waxay ii imaan jirtay maalin walba, cunteyna ii karin jirtay. Marka ay xaalka saas waa, jawigan wuu degan yahay, waxba ha kicine. Markaasaa waxay tiri, waxba ha kicine maxay tahay? Waay naagtaa maxaa idinkala dhexeeya adiga ayada? Maxay ka sameynaysaa gurigeyga? Midda kale waxay tiri, naagyahay, soo taa isoo wici jirto oo dhihi jirtay ninkaaga haddii aad gacan bir inaa ku qabsamo, gacanta inuu kugu jiro, waa inaa isku adkaysaa, waa inaa dhibtaa, waa inaa kaliftaa, taa i dhihi jirta maheeno? Maxay tahay ninkayga wax aa kasoo doontay? Markaasaa waxay tiri, qof yey, maxaa beenta iga sheegaysaa? Saaxiibadii waa waxayba iska dhigtay qof arrimahaas oo dhanba waxba aanan ka ogeyn. Waxay tiri, qof yey, maxaa been iigu sheegaysaa? Aniga mar walba adiga ay dhihi jiray ninkan waa nacay, ninkan ma jecela, si ilmihiisa waa nacay, inuu ifuruu rabaa, inuu ifuraan rabaa, adiga taa dhihi jirta maaho? Maxay tahay maanta waxa aad leedahay? Gabadha Leelaheed waagaa ku baryay, hadalkii oo dhanba ayadaa lagu gidiyeyba, waa yaabtay. Markaas waxay tiri, waa qof weynaa tahay, beenta maxaa ka helaysaa? Waay maxaa beenta u sheegaysaa? Gurigeyga maanta hadduu burburayo adiga ayaa ka dambeeya, oo adi xoola maataa marka lagu dirdiraayo. Yaa asxaabay, gabadha xoolo miyaa marka la dirdirayo? Wallahi gurigaaga saanyel saanyel saanyel. Marka waxaan rajeynaya inaa horta qisada markaa dhamaystaan ra'yigiina hoos ay kusoo reebtaan. Gabadha waxay tiri, beena sheeginay tiri, ani adiga waa ku kulmi jirnay tiri, laakiinse kulankeena muxuu ahaa? Waa kuwaana jira, waxaan ku dhihi jira, waa ninkaaga la joog, ilmahaaga u sabar, haddii xitaa asaga uu xun yahay ilmahaaga dartooda oo la joogso kuma dhihi jirin. Markaasaa gabadha leeleheed way yaabtay, waxay tiri, walaa maxaa beenta u sheegaysaa? Mid kale waxay tiri, aniga been ma sheegaya tiri, maalinka ma xasuustaa ilmihii ay uga soo tegaysa kiitada oo ay kadib dhacaysa waqtigii laga soo wadaayay? Maalinkaas anay ila joogtay, waa baryaay, waxay dhehaysa ma rabi, maanta qiil ayaa uga dhigaya tiri, ilmaha uma tagaayay si aani asaga isugu dhacno oo u ifuro, guriga hooyaday u aado, waxyaabahaasoo dhan ayay ii taxaysay. Leyla afkay gacanta saas u saaratay, waxay tiri, bismillaahi raxmaan raxiim, walaalay, beenta maxay tahay? Beenta oo qofaaba tahaye, beenta intaan la eg maxaa ka helaysaa? Maxaa uga sasabanaysaa, ay tiri, ninkeyga aniga maxaase intaanoo beenaa iiga sheegaysaa, ay tiri. Been makuu sheegayay tiri. Midda kaleenta ninkiyaa soo booday, markaasaa wuxuu dhahay, Leyloy, gurigan wixii ka dhacaayo burburkiisa iyo waxaan oo dhan qofta ka dambeysa waa adiga. Ilmo maatay tiri, ilmo maatou dhaadi markii hadal lagu dhahayo yiri, waxaas ma iga dhaadhicinayso yiri, waxaasoo dhan waa arrin adiga kaa imaaday. Sidoo kaleentana gabadhan iyo Leyla iyo ninkeeda waxay asxaab ku ahaayeen jaamacad, jaamacad ayay wada dhiganayeen. Sidoo kale saaxiibadan Leyla waxay hore isku jeclaayeen ninka Leyla qabo, laakiinse khilaafaad badanaa soo dhexgalay, wayna kala hareen. Calafkiina markaas wuxuu galay inay Leyla isguursadaan. Leyla laakiinse ayada kama warheyna in ninkan iyo maxay to naagtan jecel uu ka dhexeyn jiray. Kaliya ayada waxay u haystay in asxaab lee la wada ahaa. Marka wuxuu yiri, aniga naagtan xilligaasaan jeclaa uu yiri, laakiinse hadda ani ayada wax naga dhexeeyey ma laho, maadaama adiga iga tagtay, aniga qof keligiisa ahay oo jikadii cuntii waxna aana karkarsan karin, saas darteeda ayay igu caawinaysay, ayuu dhahay. Markaasaa waxay tiri, naagtan waa iga been sheeganaysaa, aniga gurigeyga mar walba waa jeclaa, weligey kuma nicino, weligey nacayb qalbigeyga kuguma qaadin, maalin walba waa ku jeclaa, laakiinse ayadaa waxay dhihi jirtay ninkan suusan naag kale kaaga aadin, waa inaa gacan bir ku qabataa, waa in saan aa yeeshaa, wixii oo dhan ay daadisay. Waxay tiri, qof yaa markhaatiyaa loo baahan yahay tiri, waxaan beentaa ma soconaysee, markhaatiyaa lagaa rabaa. Markay aragtay Leylo in qoftan ninkeedana uu sii aminooyo, maadaama ayada ay rabshada ay ka socotay, ay rabshada sameynaysay oo qoftan ay ugu marakacayso, Waxay isdhahday, waayahay tiri, waa idinka dhexbaxayay tiri, ama isku noqda ama iska dhaafay tiri, laakiinse naagtan aan rabaa wejigeeda saxdaa inaan kuu sheego. Telefoonkeeda la soo baxday, codadkii isku soo diraayeen, tashkiiliskii qoftan ay ku waday, ay dhehaysay ninka saan yeel, saan yeel, saan yeel. Waxay tiri, waa kaasay dhahda, ma maqashaay tiri, dhagaaga ma ku maqloosaa? Ama naagtan guurso, ama cuntaha kuu kariso, ama ha kula joogtay tiri, ayadan kaaga tagay tiri. Laakiinse aniga maalin maalmaha ka mid aniga, waxay tiri, caloosheeda ama qalbigeyga, waxay tiri, naceeb kuguma qaadinay tiri, ee aniga waxaan isdhahayay tiri, ninkaaga un xejise iga aheeday tiri, bas waana idinka tagayay tiri. Hadda ninkii wuu xanaaqinaya, gurigeygaa duminaysay miyaa? Naagtii uu ku kacma iga baxoo yiri. Naagta inta la kalba kalbeeyaa guriga laga bixiyey. Markaasaa wuxuu dhahay, ani adiga haddii aa rabti inaan isku noqono, waa inaan sameysanaa horta qawaaniin, waa inaan sameysanaa oo yiri. Qawaaniinta kuwa ugu horeysaa waxay tahay horta ani adiga qof bini aadan nolosheena inaadan soo dhexgelinin, inaan qof bini aadana wax gurigeena ama nolosheena ka tirsan aadan qof la wadaagin oo talana aa weydiisanin. Taas waa kow uu yiri. Haddii si walba ani adiga isugu dhacna ama iskugu xumaano, annaga aan isxallino, qof saddexaad arrinteena hasoo dhexgeline, ilmaheena danteeda aan fiirino. Midda kaleenta, ilmaha yaryarkaa maxay naga kasbadeen, maxay naga galeen oo dembi ah oo korkooda aan saan ugu buuqeyno, ugu qaylineyno? Marka waxaa fiican inaa isku noqoto, sidii hore aa u nooleed noloshaada aa ka bedasho, aa noqoto marwo ilmaheeda iyo ninkeeda maxay ahayd jecel, ka dambeyso wixii markaas yani dhexmaraya gurigeeda ama gurigeeda ka dhex socdan qof kale aan la wadaageynin. Haddii aa noqonayso yiri, ani adiga, wuxuu yiri, shalayto xaaskeyga ahayd waa ku jeclaa, waa ku qabay, jeceel inaan kuu qaban waxaa ku cadayna aniga ilaa ay hadda kuma furnoo yiri. Marka gurigaaga kusoo noqo, gurigaaga kusoo laabo ee waa kaasa. Sidii ayay isugu noqdeen Leyli iyo ninkeedii, gurigoodii iyo caruurtoodii, saas ay maxay to iskugu soo wada noqdeen. Marka dad waxaa jira iska dhigaya in gurigaaga horta inay kuu hagaajinayaan ama tale ay ku siinayaan, laakiinse kaa qasaayo, iyo dad markaas gurigaaga problemka ka jira kaga faa'iideysanayo, ayaga oo markaas dantooda qaaska ah fiirsanayo. Marka ma ku raacsaneedeen gabadhii hore waxay ay dhehaysay oo ninkaaga haddii aad gacanta inaad ku qabatid waa inaa wixii jeebkiisa soo gala aa kasii siisaa? Marka waxaa rajeynaya inaa qaybta commentiga aan nagula wadaagto videoga. Haddii aa ka heshay, like-ta iyo saara, asxaabtiina la share garay. Intaan videoga mid lamid ah ku kulmi doono, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.